Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wad islaam Soomaali Maxamed meel walba joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Maanta maxaan inoo hayaa? Maanta waxaan inoo hayaa maayarkii dhammaa ee reerku eryanayeen, reerkii Habarawal oo carruurta soo diri jireen, oo iminka waaweynkii daaha dabadiisa ku jiray soo baxayaan slowly, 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 slowly. Waxaad ogeedeen maalin hore Faadimo Siciid, iminkana waxaan haynaa gabadh meherad ku haysata meelalkanoo xerada biibsiga maqan, xerada militariga agtiisa. Waan idiin daari doonaa, waa lasoo baxbaxayaa, salaadiin baad arki doontaan. Waxaan arkay soomaydin ogeen maayar iscasil, maayar kaalena qanci. Taatikadii imika waa la bedelay, iyagaa xitaa isqarxinaya afkooda. Bahasha hadalka maalin horaan waa la dhadhansadaa, iyagaa isqarxinaya. Imika waxaa la marayaa, markii hore waxaas laan la shaqey, laakiin qurbaha laygala soo hadlayoo taatikadaan bedelaynaa, xagga ciraan ka soo bedelanaa, ciraa jilicsane, xagga ciraan ka soo wareeganaa, ciraan leenahay xilka ka qaad. Anaa idiin sharaxaya, warar xasaasi aan idiin haya, warar xasaasiya, ha iga degdeginina. Yaa waxaan meesha u fadhinaa inaan munaafaqada fashilno, laakiin eeddaasoo dhan inay reerkaasi ninkaa iskugu tagaan waxaas kale kulli fidma cinda galwa dhegweynta Garxajis. 1000 jeer baan waxaan u sheegay 1000 meelood oo iyaguna wax ka kicin karaan. Eeg, haddii weerar lagugu soo qaado aad difaacan ku jirtid, dee difaacaas aakhir waa lagu dilayaa. Laakiin weerar markaa soo qaada, haddaad hadda weerar qaadid, way jabayaan reerka. Waxaan ka lahay Garxajis, war weerar qaada, war Nuux Taani qabsada, war Muuse Bixi qabsada, war cid walba eeg. Muuse Bixi wax yar video yar baan idin tusay hadda. Eega hadda Muuse Bixi gawaadhidu haysto. Cirra haddaa lagu kaco oo la yidhaahdo sideeba Muuse gawaadhidan u haystaa, noo soo istaaji. War balada eega hadda, eega, waa gawaadhidu Muuse beerta ku haysto. Maarta gawaadhida waa gawaadhida, waa kuwa gawaadhidu cabdibilayaasha. Balada eeg, 30 bay kor u dhaafeen. Waa gawaadhida flashka lightkaa leh. War hadda eega hadda, ma aragtaan buurtuu ku haystaa iyo beertii iyo xaggaasu ku haystaa gawaadhida iyo labadii gaadhi ee Shafarlight. Haddii ay odhan lahaayeen iyaguna gawaadhida Muuse xaguu suugu haystaa, ha noo soo fadhiisto Nuux Taani, ha nala soo fadhiisiyo saraakiishan. War hadda eega hadda saraakiishan aan daarayso, waa kan, waa soo seefgareeyey isagane. Reerkii baan waxaan ka laayahay, war weerar qaada oo ninka culayska ka dejiya. Waa kuwa saraakiishan, waa 15 sarkaal. Gabiil iyo Hargeysay fadhiyaan, carruurtooda jaamacad bay dhigtaan. Inamadan madaniga, ciidanka madaniga ee xagga hore jooga, carruurtooda waxbarashada lagama bixiyo, biilna lama siiyo reerkooda. Kuwaasina waa iyagona waxba qaban ayay fadhiga ku qaadanayaan. Waxaan ka laayahay, war Garxajisow, munaafaqada barta, war barta, barta. Anigu intaanay arrinkan gelin, arrin kale ka horraysiinaya. Nin mid afka weynaayo oo ma garanaysaa, afka ballaadhnaa, eelkaa casaa oo sankiisuna bakhaarka ahaa, wakaa waa sarkaal ciidanka asluubta. Wakaa, wakaa, waad aragtaan soo ma aha? Ninkaasaan ka yara horraysiinaya, aan idin daaro ciidanka asluubta xagku maarata. Wakaa qoraalkiisa laabta ku qoran, eega, ma aragtaan ciidanka asluubta? Sidaan filayo ciidanka asluubtu waa ciidanka jeelasha ilaaliya. Ninkaas wuxuu ku hadlaya daawada hadda oo waxaasaa qaran lid wadii sheegaan. Waxaan war waxaan qaran ma noqon karo, war waxaan qaran laguma sheegi karo, waxaan qaran laguma sheegi karo. Waan idiin sheega, waxaan idin idhi reer walbaaba meel baa gunna ugu dheganta, xaja ugu dheganta. War waxaan qaran ma ahee, war waxaan ummadda ha laga qabto, dib ha loo soo bilaabo oo siiro ha laga soo bilaabo, shaqa fadhiisan sidii Silaanya baan idhi, dib ha loo soo wada bilaabo. Silaanya muxuu sameeyey? Isla maalintiiba shaqaalaha meel kasta tabtuda bata waa la fadhiisiyey. Waxaa la yidhi dib baa loo samaynayaa, maxaa ahaa, dib habayn. Tii aan yidhi samee, waa diiday Cirra, waa dhegaysan waaye. Dee waa kuwa aan idiin daara haddaba wuxuu
Jijiidkii ay ku jijiidanayaan iyagu ayaad kala cabanaysaa iminkaad shir u qabat. Dadka cabanaya waa dadka shicibka ee degmooyinka saddexda degme ee degan Qacalibaha, Leela, Takajoon iyo Koodbuur. Dadkaasaa maayirku doonaya afar weriyo oo asxaabta ee reerkiina oo familigiina inaad hool ku soo xidhato. Kolba aad meel maalintii horena nimankii aad xafladda ku casuutay niman reerkiina ay ahaayeen. Afartan maanta aad ugu yeedhaysaana waa nimankii reerkiina. Wax saxaafadda oo anagana madasha dhalinyarada.
Waa kaa markaan idin lahaa milatariga qoys baa iska haysta, biliiska qoys baa iska haysta, biyaha qoys baa iska haysta, meel walba qoys baa iska haysta, maaliyaddii, arrimihii gudaha ayay qaariisa qoreen. Ilaahaaga ka boqo, dadkaad kala qaybinaysa, war dadkana meesha aqoon bay ku tageen bababababa. Waa kaa ciidankii dareesku xidhan yahay, waa asluubta, waa kaa saa u hadlaya. Asluubtuna waa qoladan saldhigyada ka shaqaysa dadka lagu hayo. Ninka saa u hadlaya, qabyaaladda ka sheekeynaya, bal Ilaah baan ku dhaarshay, miyaa lagu eeran karaa? Waa ciidan dhex ah oo qaran, miyaa la odhan karaa? Muuse meesha intaa uu yimi waa.
Waa ku walaaq, wuu walaaqday, wuu baabi'iyey. Gawaadhidiina waa anigaa idin soo kaxaystay. Shafar, laba shafarlayd oo midkiiba yeesha $100,000. Gawaadhida tiknikada ah. Daawada Cira markuu soo baxo, laba gaadho Cabdi Bilow cadcad oo biliis ku qoran yahay oo kuwii ciidanka biliiska ah ayaa daba socda, boodho gaadho ah. Land Cruiserkiisii buu wataa. Taasaa la oran kara qaran baa la wareejiyey. Maxaa lagu wareejiyey? Meel cidla ah oo maran ayuu u yimi. Marka anyway, hadalkayga yaan taraarixin, dib soo noqdo. Waxaan leenahay Ciro, war adeero, horta annagu sanad baan ku sina, waa ku daawanaynaa inaad reerkii xilla'aanna badid, reerkii subax walba kuu kallahayey, abaabada garaacayey, codka dadka kuu dawarinayey, ee lahaa codkana siiya, ee sanaadiiqda habeenkuu soo jeeda 24 hours ee kuu ilaalinayay. Cira, halkaa maad fuushan haddaan reerkaas kuu hagar bixin. Reerkii inaad maantana dadkii kaa soo horjeeda door kursiga kuu diidanaa ee dulmiga waday ee dadkaa kuu hagarbaxayay, kuu mudaharaadaya, rasaasta la dhacayay, ay weli kuraastii fadhiyaan, ee weli hanjabayaan, ee weli bakbaqlayin, aad dadka u tilmaysa. Ciro, ummadda kaama qabato. Ciroy, ummaddii kibraysay ee wax walba samaynaysay inay weli halkaa fadhiyaan oo marna Mooge eryadan, marna adiga ku eryada, nama qabato Ciroy. War Ciroy, waa lagaa xishoonaya. War Ciroy, dadku in yar way dul qaadan karaan. Annaga laantan iyo waxan waxba nagama gelin. Ciraa meesha ku fadhiyan waxba nagama gelin, meeshana waxba kuma qabno. Ciroy, waad dhaaratay, dhaartii fuli. Waa in aad u yeedhaa wasiirka arrimaha gudaha. Kun jeer waan sheegay, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey. Wasiirkan hadday garasho la'aan haysana meesha ka bedel, hadday qabyaalad hayso fajida wadana meesha ka bedel. U yeedh. Waa inaad weydiisaa inamadii yarkii fanaanka ahaa ee Ciida Gale Qamar Suugaani laaday ee laleeyahay waxay ka mid yihiin CID da. Waa in aad weydiisaa, maya, maxaad ka qabatay? Xilkii ma laga qaaday? Ma la soo xidhay? Waa inaad weydiisaa. Inankan caddayntiisii aan kuu keennay ee direeska xidhan ee qabyaaladda ka shaqaynaya ee asluubta, waa in isagana wax laga qabto oo xilkaa laga qaado. Ciroy, ninkan ammaanka u yeedh, wasiirka ammaanka u yeedh. Waa inuu farafareeyuu galo boliiskan. Boliiskana boliis qaran maaha, waa boliis reer Khadar, top to the bottom, islaan, inan, oday, habaar, ilaa detectivekii. Waa in boliiska la farageliyo, waa in militariga la farageliyo oo Nuux Taan iyo reerkiisa laga safeeyo, waa in fire brigadeka la farageliyo, maxaa la yidhaha, dabdamiska la farageliyo. Waa in meel walba Ciro asluubtii waad aragtaa, waa kuwaa kusoo baxayeen. Ciroy, in intee lag annaga bil baan joogay waxaana mari mayso. Wasiirkaagana shaqayn maayo, xaraka male, ama jaahilnimo ha ahaato ama qabyaalad ha ahaato. Ciroy, wasiirkaasi meesha waa khalad. Shaqadiisii buu qaban laaye, reerkiisii buu ka adkaan laaye. Waxay Duur iyo ina Waran Cadda qaban jireen ma qabanayo. War Ciroy, miyaa dam xoolaanna haddaad u xoolataana xoola ma nihin. War Ciroy, meeshan de wax ka qabo oo wax ka bedel. Dee sidan Ciroy si maaha, xilla'aan iyo weliba reerkii inay sii kibraan. Ciroy, de laguma daawan karayo waxan. Enough is enough. Ciroy, meeshan wax ka qabo. Wasiirkaagana arrimaha gudaha u yeedh, reerkiisa ha la xisaabtamo, waxaan waxa ka qabto. Enough is enough, Ciroy. Intaasaan ka baxay. Ciroy, buug dhan baan hayaa halkan, waan kuu qoraa maalin walba khadaadka ay samaynaya. Wakaa, wakaa daari, ma aragtaan? Daari baa ku qoran, soo maaha? Waa kaa, waan qoraa maalin walba khaladaadka dowladdaadu samaynaysa, waan qoraya. Sanad baan ku siinaya. Wallaahi hadalla ay dowladdaadu ku dumaysaan soo wadaa. Wallaahi dhallinyaradaasaa kugu kicinaya, magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Ciroy, intay goorogoor tahay isqabo. Taa markaa intaan kaga gudbo, bal hadda ila daawada. Waxaan idiin daarayaa, waxaan u noqonayaa qolyihii reerkii dhammaaya ina Mooga eryanayay ayaan idiin daarayaa. Reerkii ina Mooga eryanayay aawe, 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 aawe? Bal hadda ila daawada. Sug angeeye. Taatikadii baa la bedelay.
Sidii aan kuula dhisi lahayn, inuu garab kuula samayn lahayn, aan kuula qaban lahayn ayaa annaga nagu waajiba. Adigana waxaa kugu waajiba wixii Hargeysa kala qaybinaya inaad dee naga qabato. Adaa midida daabkeedii haye, siduu Madaxweyne Muuse samayn jiray.
Sida Muuse samayn jiray.
Fadhiisi ma Caasimada
Haye. Okay, sug, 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 sug. Meel kalaan ka bilaabee.
Aad ugu dambayseed sheegtay.
Haye, sug, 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 sug. Waxay tiri sida Muuse samayn jiray.
Haddaad cid joogto Oo inaad madaxweyne noqoto ma doonaynana been weeyaan.
Sugada.
Waayo Ilaahay markuu qofka doorto, Ilaahay baa doorta. Waxaananu maxay ahayd waajib nagu ah, qarankanaa noo muhiima, calankanaa noo muhiima. Maxay ahaydee, Sidii aanu kuula dhisi lahayn, inaynu garab kuula samayn lahayn, kuula qaban lahayn ayaa annaga nagu waajiba. Adigana waxaa kugu waajiba wixii Hargeysa kala qaybinaya inaad dee naga qabato. Adaa midida daabkeedii haya sidii madax.
Oo Hargeysa yaa kala qaybinaya? Yaa Hargeysa kala qaybinaya? Inama gorma Hargeysa kala qaybin? Shaqadiisuu wataa, waaba dhisayaabee. Wadooyin buu dhisaya, iskuuluu dhisaya, horumar buu wadaa. Yaa daba jooga? Reerkee daba jooga kala qaybinaya? Iyadii baa kala, iyada yaa u doortay? Xaggee yay matashaa? Xilkeebay ka haysaa? Iyadii baan is dhegaysanaynin. Aan dhammaysano. Midda kale, intaan ilaawin, iyadu laftirkeedu hanti dhul dadweyne ayay meheradeeda ka dhisatay. Waa xeradii ciidanka militariga oo dhulkii ciidanka militariga loogu talagalay askarta in la dejiyo ee Siyaad Barre u baneeyey ayay ka faa'idaystay waqtigii Siilaanyo oy degtay. Dhulkaa ina moogow baaritaan ku soo samee. Dhulkaas waa xaaraan in xitaa xerada ciidanka militariga loo soo dhowaado maaha. Weliba habeenkii saq dhexe, iyagoo dacbeesh cidlo tahay, ayaa nimanka Xamar iyo meel walba ka yimaada iyo Etoobiya geli karaan. Xeradu waa in meel laga fogeeyo ciidanka qaranka oo dhulkan dowladdii gacanta loo soo geliyay ciidankii loo dhiso militariga. Marka balaan ku soconno.
Soo fadhiisi maayarka caasimadda Hargeysa oo la hadal. Waayo shalay buu hadlay isagoo 100 hadal oo xanaf leh oo kibir ku jiro. Maxay ahayd, maxay ahaydeen maalintii ugu dambeysay eed hadlaysay, eed ka hadlaysay, maxay ahaydeen degmada? Anigu waxaan doonaya inaan talo usoo jeediyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, Ilaahay baa ku doortay. Haddaanu nidhaahno annagu waxaanu nahay beelweynta Subeer
Taatikadii baa la bedelay, iscasil. Iminka xagga madaxweynaha laga wareegaya, Ciraa jilicsan. Dhegaysta.
Waayo Ilaahay markuu qofka doorto, Ilaahay baa doortay. Waxaananu, maxay ahayd, waajib nagu ah, qarankanaa noo muhiima, calankanaa noo muhiima. Maxay ahayde, sidii aanu kuula dhisi lahayn, inaynu garab kuula samayn lahayn, aan kuula qaban lahayn ayaa annaga nagu waajiba. Adigana waxaa kugu waajiba wixii Hargeysa kala qaybinaya inaad dee naga
Ayaa kala qaybinaya? Aduu yaa ku doortay? Aduu maxaad ahayd?
Soo
Iyadaas qarxinaysa. Dhegaysta, carruurta aamusa bay leedahay, aamus. Taasaa kuu caddaynaysa in iyadu ka dambaysay.
Waayo shalay buu hadlay isagoo 100 hadal oo xanaf leh oo kibir ku jiro, maxay ahayde, hadlaya ayaanu haddana dadkaygii ka difaacay.
Haye, wakaa.
Oon ku nidhi aamusa.
Aamus, wakaa. Baleeg inay iyadu soo dirtay, taasaa kuu caddaynaysa.
Dibe iyo gudaba laygu yidhi, maxaad u jeedaa?
Wakaa.
Haddana maanta mid kaloo ka
Gude iyo dabad ba loogu yidhi, maxaad u jeedaa? Taas maxay caddaynaysaa? Inay iyadu soo diraysay oo qoladii doo diraa maxaad u joojisay carruurtii? Waan iminka taatikadii waan bedelaynaa. Hadduu hadalkii inaga helay oo inaga ma garanaysaa ku heli weyno wadayaashii waxaan dirnay, taatikadan bedelaynaa. Isagu waa kan iscasili waayey. Horena waanu sheega, waxaan idhi ina moogow, ninka naagtaada u socda walaashaa kuma qanco. Kursiganaa la doonayaa, waan idiin sheegay, wax walboo la samey lagu qancima. Iminka waxaa la doonayaa Ciraa jilicsan, Ciraa ina maqlaya, Cira aan ku karbaashno, aan idhaana Cira kula shaqayn mayno oo kugu duminaynaa, ama ninkaa meesha ka qaad. Ee dhegaysano, dhegaysano.
Maqli jirta allahuma ballaqtu. Balaayo waa laga hortagaa. Cabdikariim isagaa doonaya Hargeysa inay xanaftaasi ku taagnaato oo la kala qaybiyo. Nin lama waayin, xataa haddii lagu bedelayo midka ugu dadka ugu xiga ha lagu bedelo.
Ah, lagu bedelo.
Hargeysa ma doonaya inay degto. Annagu daanteedu waa nabad. Hadda mid baan idiin sheegaya.
Haye, waa qalqaali Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa lala cuni karaa, waa lala cabi karaa.
Hala bedelo.
Waa lagu dhaqan karaa, waa lagu noolaan karaa. Hargeysina waa wada sidaa. Marka in maalin walba xanaf Cabdikariino aad soo jambal soo tuurto, dee annagaa dadkayga ka soo horeyna, annagaa dadkayga kaa qabanayna. Haddii xildhibaanadii aad usoo joogsan weyday oo aad ama telefoonka ka qaban weyday ama aad albaabka ka xirtay oo
Haddeena waxaan ku jirin say ku ogaatay xildhibaanada iyada haddaa usoo joogsan weyday, say waxaan ku ogaatay. Midda kale, dib wax u xasuusta wariyaashii su'aalaha weydiinayn. Su'aalahan qof xafiis ka shaqeeyun baa ogaan kara. Taas maxay idin caddaynaysaa? Qolyahan Sacad Muuse ee xildhibaanada dowladda hoose iyo gruubkan waa isla shaqeeyeen, iyagaa fariinaan soo gudbay, iyagaa wariyaha u soo dhiibay. Qof ka shaqeeya dowladda hoose quraa ogaan kara. Aan dhammaysana munaafaqada.
Suuro gelisay. Haddaba maanta annagaa kula hadlaynay, dadkayaga mas-uuliyaddeeda waanu qaadi karnaa, ee afkaaga mas-uuliyaddiisa ma qaadi karta? Oo xanaftaad Hargeysa ku kala wadama naga dayn karta? Naga daa xanafta.
Awal markii hore waxayd waxba muu qaban, ina Moogo waxba muu qaban. Iminka waxa loo bedelay tii markii wax lagu waayey ee la yidhi waxbuu qabtay ee ummaddii markhaati ku furan, waxaa lagu bedelay xanaf buu nagu haya, wuuna aflagaadeeya. Aan dhammaysano. Saadkadaa la bedelay. Haye.
Daantani daantaa waxba kama hayso. Daantaasina daantan waxba kama hayso. Waa dad walaalaa. Waa iyo dhasheed. Waa inan iyo abtigii, inan iyo abtigii.
Waxa weeyaan xidid iyo xigaal baa leeyahay. Marka dadka haysu dab haysu gelin.
Kow.
Ha odhanin waxaa laygu haystaa inaan Ciro doortay. Ciro waa la doortay, Ilaahay baa doortay, adumaa dooran.
War Ilaahay yaqaan, war Ilaahay yaqaan.
Wax Ilaahay doortayna subeer wel kama soo horjeedsan karaan. Markaa xanaftanaad maalin walba xoqaysa daayo. Ciro waa madaxweynihii qaranka. Annagu Ciraanu magan kaaganahay. Ciraanu erge
Dacwadda Cira la diray, Cira loo diray.
Waxaan kaa codsanaynaa intay Hargeysa nabad tahay wanaagsan.
Alla hanjabaya marka Hargeysa, Hargeysa intay Hargeysa nabad tahay orday dumiya, dumiya. Waxaad dumin kartaan carkee dumiya. Idinkii jabadda samaystay maad qof dishaan, maad gaadhi dhacdaan intay nabadda tahay, nabadda tahay, nabadda.
Hargeysa dab buu ku shiday Cabdikariin Axmed Mooge. Waayo shalay anagoo dadkii ka difaacayna, xalay maxay ahayd haddana shirkii ugu dambeeyuu qabtay, uu degmada ka qabtay, waa kaa waxa ku hadlaya aad maqlayso.
Aryaa masaakiinta, aryaa ninka laga qabto waa aflagaadeynayna Mooge uu kibrayaa.
Dad karaamalaan nahay, dad isqaban karaan nahay, dad dowladnimada jecel baan nahay, dad qaranka jecel baan nahay, dad qarankani kuwan yahay baan nahay. Adigana waa lagu doorto, dad annaga naga midaa ku doortay. Waan la dhalanay, waalidka noohaabaa ku doortay oonaan maanta xumaan u qabin. Oon sankaasaan kaga tolanahay. Madaxweynihii qarankaa tahay.
Maslaxadda, maslaxadda, haye.
Garanayaa waxaa tahay. Naga qaba Cabdikariin Axmed Mooge, noo soo fadhiisay.
For what reason?
Dadka iyagana waxaan leeyahay madaxweynahaynu war Oran jirin maayarkaa war laga sugaya.
Ka war sugeynaa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa midida daabkeeda haya. Madaxweynahaynu war ka sugaynaa inta madaxweynuhu inoo soo jawaabayo.
Inta madaxweynuhu madaxweynaha ka warsi ma artaan. Awal waxay ahayd Cabdikariin Axmed Mooge daantaa waxba kama qabto, waxbana nooma qabto. Taatikadii waa la bedelay. Iminka wuuna aflagaadeeya, hadalla xalaf nuuna yidhaahdaa. Isagii wuu iscasili waayo, soo maa? Ciraa laga wareegaya, ciraa jilicsanoo doqora. Kii micida halkan dheeraada dee doqorka iskaga shaqaysan jireen waa saasay ka wadaan moogta filinka. Marka iyadu waxa ku leedahay markii hore isagaan waan la jiray qurbajoogta la soo hadasho, waxay tiri waay may taatikadan bedelayna. Dagaalka marka la gelayo infantry baa la diraa. Infantryga hadduu jabo madaafiic baa lagu garaacay yolbaan. Markaasaa tiknikada iminka waaweynkii baa soo baxaya. Naagtan iyo Faadima Aw Saciid iyo waa dadka lacagta ku qaadan jiray dowladda hoose, xanjada meesha ugu dheganay. Wax kalena laguma haysto, waa lacagta anugu horaan idiin sheegay. Waxaa kaloo meesha ku jira Muuse Bixi waa ugu foodood. Maxaa ku jira? Solteeku ceebeynaya inuu waxba qabano, meesha cuni jiro ka dhig weeyaan. Maxaa kale ku jira? Ninkan waxaa la ogyahay inuu madaxweynaha mustaqbalka Garxaji soo sharaxi doono inuu yahay, sumcadda laga sii xumaynaya. Ina mogow, ha iscasilin, bartaada fadhi. Dam waxaad isku casilaysaa, ha yeelin. Garxajisna waxaan leeyahay dhagweyney, weerar qaada oo ninkaa culayska ka qaada, soo baxa. Waxaa la yidhi haddii magaalo ilaa laa ilaa tagtid isha la iska tuura. Reerkan waxay u barteen inay caytamaan, aflagaadoodaan, lagaa cadhaysiyo aduga tagtid. Laga tegi maayo. Markay isqaawiyaan way isqaawinayna. Markay baalkeen haddii kale gacanta kulan ku kaxayno oo hal mar reerkan dagaal ku qaadno, hal mar reerkan dagaalan ku qaadno oo tusna Hargeysa cidda iskale. Way kibrayaan, way kibrayaan reerkani. Hal la tuso Hargeysa cidda iskale. Garxajisow, weligiiba magaalaad leed inta laydinku yimaado ayaad markaad gacanta kulul ku kaxaysan baa saaxiga la keena. Abti baan isku naa, ilma abti baan isku naa, caynkan isku naa, Ceergaaba daawo, Barburca daawo, Berbera daawo, bal Hargeysa daawo. Araayo meeshaa laga kaco, reerkan gacan kulula lagu kaxeeyo. Sidhinka se u qabsadaan way kibreene, sidhinka se u qabsadaan way kibreen. Midda kale mid baan ku daraya: suuqii la odhan jiray Shiraacle ayaa laga dhigay 26-ka Juun. Suuqaana waa inaad ina mogo intaad fadhida soo celisid. Hadday dhaqaale tahay waxa la odhanaya annaga, hadday cod cod xitaa tahay, suuqii Waaheen iyo New Hargeysa iyo dhulkan oo dhan ee Garxajis deganaa ayaa codkiisa la yidhahda annagaa bixinay oo siinay xusbigaa wax. Hadda waa Garxajis dadka fooda, waana dadkii waddana ka tirsanaa. Aryaa meeshaa laga kaco. Islaantanna dhulkay ku fadhidaa dhulkii militariga ha laga kiciyo. Haddaa beenaala ana ah hadday noqon weydo oo dhulkii ciidanka militariga ha laga kiciyo islaantan meesha. War waad islaam kilibkan iskaarsi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.